Kusoo dhawow channelkeena Leila Vision. Maanta waxaan kala qayb qaadan doonaa iyadana scholarship oo ah full scholarship, dhalinyarada rajeynaysa inay waxbarashadooda ama hayaankooda ay kasii wadaan wadamada dalka dibadiisa, siiba wadanka China ayaan maanta kala qayb qaadan doonaa. Scholarshipkana wuxuu khuseeyaa ardayda raadinaysa masterta iyo PhD-ga. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqanaysay channelkeyga, koley waxaan kusoo share garaynaa halkan fursadooyinka qiimaha badan ee full scholarshipka ay isugu jiraan undergraduate-ka digriiga, sidoo kale masterta, PhD-ga, oo aad marka halkan wax badan systemka iyo nidaamka step steps aad u xareynaysid iyo faa-iidooyinkaba aad ka arki kartid, insha Allah, ee YouTube channelka halka aad kala socon kartid. Ayna gudagalno maanta scholarshipkan aynu kala qeyb qaadan doono. Waa scholarshipka ANSO oo intiina hore u maqashay iyo markii ugu horeysay ay tahay inay maqlayso, ay doonayso inay ka faa-iideysato scholarshipkan. Marka hay-adda ANSO oo ka aasaasa wadanka China ayaa bixinaysa. Marka waa organization, marka balweyga u bixinayso. Marka waa laba system weeyeen oo marka ardayda ay xareysanayso. Mid waa case oo ANSO case baa laysku dhaha, halkaas markaa magaca guud u ka imanaya. Bal websiteka jaamacadda ayaan markaa arki doona, iyo midka UTC marka ay tahay iyadana oo iyadana gooni ay tahay ardaygii inay jaamacadda markaa labada dhinac uu xareysanayo, iyo mid gooni iyadoo PhD-ga uun ay tahay oo ardaygii PhD-ga doonayay, siiba doonaya inuu wax badan uu ka ogaado qeybaha environmentiga la xiriira, deegaanka, sustainability-ga, qeybaha innovationska iyo ikhtiraacida iyo qeybaha la xiriira doonaya inuu barto. Markaa si gooniya ay u tahay oo ay takhasuskeedii ay u noqonayso. Sidoo kale markaa labada qaybood ee kala duwan websiteka jaamacadda ayaan ku arki doonaa, si deeply aan ugu sharaxi doonaa. Marka labada habba yani waxay kaa cover garaynaysaa everything kastaba. Hoygaagii bay kaa cover garaynaysaa, waxbarashadaadii bay kaa cover garaynaysaa, waxay kaa cover garaynaysaa lacag dheeriya oo ardaygii masterka iyo PhD-ga way kala duwan tahay lacagta ay helayaan faa'iide ahaan. Waxaa laga yaabaa ardaygii masterka inay siiso dhaqaalahaan ilaa $430 ilaa 440, halka ardaygii PhD-ga isaga uu helayo meelaha 500 ilaa $600 lacag ahaan noolaashihiisi ay tahay. Sidoo kale waxaa kale oo ay dheeriya ku siinaysa waa insurance oo qeybta caafimaadka intaad waxbarashadaada aad wadid markaa iyadana aad helaysid, oo iyadana free ay tahay, oo dhakhtarkii wixii xaaladee kugu soo kordha adigu iskama qaabilaysid, kaarhka markaa jaamacadda ay ku siiso ayaad u isticmaalaysaa. Koley websiteka jaamacadda ayaan si toosa u gudageli doonaa, step stepna isla arki doonaa bal sida loo xareysanayo, stepka iyo nidaamka ardayga uu marayo. Hadday tahay markii kugu horeysa oo channelkayga soo booqanaysid, subscribe garee, like garee, walaalkaaga kalena ugu share garee si uu fursadan uga faa'iideysto, insha Allah. Imika websiteka jaamacadda ayaan gudageli doonaa, aan isla eegi doonaa step step bal sidaad u xareysanaysa, aad u apply garaysanaysid. Deadline-kuna ma dhowa, waa January weeyeen. Weli waqti badan baad haysataa documentska aad ku diyaarsan kartid, aad marka applicationkan aad xareysan kartid. Marka arday kastaba fursadda way u furan tahay, ha ka hadhin dadkaaga si aad ula jaan qaadid scholarshipkana maalin maalmaha ka mid ah aad u noqotid walaalooyinka ku guuleysta, insha Allah. Aynu websiteka jaamacadda imika u gudagalno.
Gudagalnay websiteka jaamacadda. Koley linkigana descriptionka ayaa inoo dhigi doonaa oo halkaas baad markaa maxay ahayd tooga aad ka xareyn doontaa. Marka ANSO waxa weeye waa Alliance of National and International Science of Organization ayay markaa loo soo gaabiyey oo hay-adaas. Marka halkan ugu horeysa waxayna khuseysa oo ah case ANSO scholarshipka. Ka ANSO waa tan. Xaggan hore waxay ku sharaxaysaa hay-adan waxay tahay, oo ah hay-ad aan faa'iido doon ahayn oo la aasaasay 1918-kii. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasayna inay markaa waxbarashada qeybtaas ay markaa ay ka saacido ay tahay. Marka iyadoo isla kaashanayaan jaamacadan iyadana Chinese Academic of Science. Marka halkaas aad ka aragtid case ANSO baa ku qoran. Marka halkaas bay markaa xidhiidhka uu ka imanaya oo jaamacadda isla eegi doono oo xareyntigeeda xagga hoose. Halkan wuxuu ka hadlayaa scholarshipka labada kala duwan marka ayn arki doono, aan isla xareyn doono, midna UCAS ay tahay, midna UTC ay tahay. Sidoo kale xaggan mid gooniya ayaa jirto iyada maxay ahayd tooge oo UNESCO ay tahay oo ardayga PhD ga ay ugu talagaleen inuu xareysto. Laakiin caseka ANSO iyada waa tan oo maxay ahayd to ardaygii masterka ilaa 200 ilaa 100 bay ka qaadanayaan scholarshipka iyo wixii ugu talagaleen. Xagga PhD gana 300 oo qof ay ugu talagaleen. Marka intan waa introductionka ugu horeeya, hordhaca oo aad akhrisan kartid. Haddaba maxay daboolayaan faa'iidooyinka scholarshipkan aan isla eegaynaa? Horta kow, PhD ga iyo masterta labadaba halkan adiga ku arka.
Kow, tuition feegii waxbarashadii bay kaa daboolayaan, ee lacag dheeriya ku siinayaan, oo PhD ga ardayga oo kale 6,000 ilaa 7,000 oo lacagta Chineska marka ay noqonayso ayay, maxay ahayd, toga la siinaya, oo meelaha 500 ilaa 700 oo dollar u dhaxaysa ayay celcelis ahaan noqonaysaa, ilaa 600. Marka waad u bedeli kartaa lacagtii waxay noqonayso dollarka xagga, laakiin masterka ay ka yarto iyada meelaha 430 ilaa 440 ay noqonayso lacagta la siinayo allowancega ku noolaashihiisa ay noqonayso. Waxay kaloo ay kaa bixinayaan qaybtii caafimaadka oo labadaba PhD iyo masterkii ay tahay. Application fee free oo ma jiro, maxay ahayd, wax application feega oo inta badan ardayda iyaga iska bixinaysa iskooda ayay marka ay tahay in iyagu ay bixiyaan, laakiin ardaygan kale wax ma weydiinayaan. Sidoo kale waxay kaa saacidayaan travelkaagii iyo ayay markaa kaa saacidayaan oo inaad fiisahaagi, maxay ahayd, toga aad heshid. Intaas marka waa faa'iidada ay leedahay scholarshipkan. Bal waxaan imika si toosa u gudagalaynaa waxyaalooyinka notekan intan iyada, maxay ahayd, toga marka ay ku sharaxayaan. ANSA iyo KISS-ka iyada waxay iyo ay cover garaynaysaa siba UNESCO oo halka sare aan kaga soo hadalnay PhD ga scholarshipka ardayga ay siinaysa waa PhD gooniya oo siiba ardayda xiiseynaysa waxyaalooyinka la xiriira environmentiga, deegaanka, sustainabilityga, innovationka ayay markaa xoog uga sii saacidaysa inay researchkooda iyo qeybahaas ay ka sameeyaan, oo markaa PhD quriyaata ay noqonayso. Halka KISS-ka iyo ah oo markaa loo soo gaabiyey Chinese University, oo halkan markii hore aynu kusoo aragnay oo Chinese Academic of Science ay noqonayso, ay isla kaashanayaan scholarshipkan ardaydii kale marka ay siinayo oo KISS-ka ay markaa ay soo gaabiyeen oo ay ka saacidayaan. Sidoo kale waxay kaa saacidayaan allowancegaagii inaad markaa aad heshid, oo marka ay cover garaynayaan wixii room iyo everything iyo marka intan waa noteka ugu muhiimsan iyagu marka ay cover garaynayaan. Eligibilityga haddaan halkan imano, yaa u eligible, yaa scholarshipkan xareysanaya? Kow, waa inuu ardayga xareysanaya inaanu Chinese citizenship inaanu haysan ama aynu, maxay ahayd, togo xaggaa joogin. Waa ima inaanu haysan, maxay ahayd, togo, waa ima inuu ku hadlayo English ama Chinese, waa inuu professional ku yahay. Labadaa mid baa markaa ardaygii laga rabaa. Waa inaanu, maxay ahayd, togo ardayga xareysanaya dhalashada after inay tahay only 1966kii ardayga masterka xareysanaya. Ardayga PhD ga xareysanayaana waa 1991dii. Intaa wax ka dambeeya ma xareysan karaan. Ardayga waa inuu la kulma oo iyadana halkan noqonaysa eligibilityga ee, maxay ahayd, tooge markaan xareynayno scholarshipka UTS oo UCAS, inay labada, maxay ahayd, wixii lagaa baahnaa iyadana marka aad samaysid ay tahay. Sidoo kale ardayga waa inaanu, maxay ahayd, toogay aanu wax kale jaamacadooyinka kale aanu wadin oo aanu xareysan intuu scholarshipkiisa ku guda jiro. Sidoo kale UCAS iyo, maxay ahayd, tooge USTS ma wada xareyn kartid same time, waa inaad mid uuna xareysaa oo scholarshipka mid uun doorataa. Labadan haddaba faa'iidooyinka kala leeyihiin maxay tahay? Mid horta waxay si toosa facultiesyo badan baad horta xaggan UCAS aad ka helaysaa. Markaynu gudagalno waan isla arki doonaa, facultiyo badan bay bixisaa marka loo barbardhigo USTS ka. Sidoo kale haddii aad doonaysid more research inaad samaysid oo, maxay ahayd, tooga aad researchka qaybo badan oo experience aad ka heshid, waxa lagu qaatay inaad markaa aad UCAS aad apply garaysid. Waa ima haddii kale UST baad apply garayn kartaa oo ah iyada markaa ay la xidhiidho, maxay ahayd, tooga qaybaadka activityyaadkii classka classroomka ka qabsoomaya, markaa iyadu ay xoog uga qayb qaadato oo inteeda badan activitygii clubskii ay yacni ku dhex jiraysid. Iyadana haddii aad qaybtaa xiiseynaysid inaad qaybaha classroomka iyo aad ka qayb qaadatay waxbarashadii, taas baad xareyn kartaa. Marka deadline-kuna waxa weeyeen waxay furmatay 15-ka October bay furmatay, 31 January na way tahay. Haddaba halkan labadan scholarship halkan aynu ku kala tusisay UTS iyo UCAS. Bal aynu ku dhufano UST hore aynu ku dhufano. Jaamacadda waa tan. Marka waxaa loo soo gaabiyey waa International College of University Science and Technology of China. Halkan waa tan. Maxay u baahan tahay applicationka ardayga? Intii horkii hore aan kala soo hadalnay, applicationka waa inaanu citizen ahayn oo aanu haysan passportka, maxay ahayd, tooge China. Waa inuu waxbarashadiisii dhameeyey oo digriigiisi uu haysta. Ardayga haddii still waxbarashadiisii uu wado oo aanu weli graduate garayn, waa inuu digriigiisa uu helaa July ka hor 2026-ka. Waa inaad gacanta ku dhigtaa, maxay ahayd, tooga digriigaaga. Applicantka waa inuu markaa uu agekiisa u dhaxaynaya ay tahay 40 Oo iyadana maxay ahayd oo qaybaadka ay tahay inuu ka qayb qaato under age-ka markay tahay, sidoo kale doctorkii 45-ka ay tahay. Scholarship programmesku ages mararka qaar waa limited weeyeen, oo iyada maxay ahayd oo iyada ku xanibaysa. Xaggan applicantka programka uu marka uu ku xareysanayo, oo tanna languagekii waa inuu native ku yahay English ama inuu native ku yahay maxay ahayd waa Chinese-ki, oo labada iyadana important. Waa intii xagga hore aan kaga soo hadalnay xilligu application ku dhacayo. Iyadana xilligan waxa weeye marka processkii aad usii guda gashid, online assessmentiga lagugu yeedhayo, admissionkii lagu soo saarayo, in lagu aqbalay. Markaa qaybaadkan xoog uga qayb qaadata. Markasta waxaa ugu muhiimsan horta halkan applicationkii bay ka xareynaynaa inuu ardayga photo passportka haysto, research paperkii, CV-gii, two letter of recommendation macallimiinta hadaad ka qoratay, iyadana ay muhiim tahay inaad haysatid. Foreign physical examinationna waa tan iyada halkana tusaale ahaan ay kuu siinayaan. Mararka qaar qaybaadka caafimaadka la xidhiidho kala iyadana way soo hoosgalaysaa inaad check upka ardayga uu maro kala maxay ahayd oo kaga qayb qaadanaysa. Sidoo kale ardayga waa inuu haystaa, haddii ay macquul tahay, English proficiency, IELTS ama TOEFL. Haddaanad haysana, waa inaad wax u dhigma haysta oo ah iskuulkaaga inaad kasoo qoratid inaad waxbarashadaada English kusoo dhigatay. Iyadana taas waa very important marka ay tahay. Waa midda kaloo ah inaad haysatid academic transcriptigaaga waxbarashada digriiga, iyadana waa muhiim. Applicantka universityga official documentskiisii waa inuu marka aad ka heshaa certificatekaagi, qaybahaadkaaga kala duwanaa ina marka ay ready kuu tahay. Applicantka haddii already graduate garay but not yet, haddii aanad helin certificatekaagi, waa inaad heshaa documentskaagi ama waa inaad caddaysaa the reasonka aanad u helin weli degreegaagii. Waa midda kaloo haddii aad already employee ahayd, marka iyadana official documentiga show garaynaya inaad employee tahay ama permission aad kasoo qaadatid inaad jaamacadda scholarshipka aad tegaysid, iyadana inaad caddaysid. Applicantka iyadana maxay ahayd oo resultiga qaybahaadka la xidhiidhaysa. Marka intana waa admissionkii weeyeen. Programmeska haddaba aan isla eegno. Iyada halkan waa professor filekoodii oo maxay ahayd qaybaadka second professorska la xidhiidha, oo ardaygii oo kale haddii uu doonayo inuu wax badan aad ku ogaatid course-ka aad qaadanaysid, waa inaad xaggan maxay ahayd togo professorkii aad u diri kartid si accepting letter oo kale uu ku siiyo oo kaaga saamaxaysa. Marka waa optional way inta badan, laakiin waxay kaa saamaxaysa haddii ay ku siiyaan accepting letter inaad scholarshipkaagu more strong uu sii noqdo. Programmeska ay bixiso aan isla yara eegno. Halkan weeye programmeska marka ay bixiso. Haddaynu ku dhufano qaybta ugu horeyso doctorka ah, waa tan, waa qaybaadkan ay bixisa. Waa biologyga oo qaybaadkan la xidhiidha haddaad interest garaysid, chemistryga oo qaybaadkan la xidhiidha, computer science and technologyga oo qaybtan la xidhiidha. Iyadana marka ay facultiyadeedii inta ay noqonayso wixii mathematics iyo physics ay noqonayso. Sidoo kale business administrationkii iyadana qaybaadka marka ay xidhiidhayso oo jaamacaddan ay tahay. Aan iyada ku noqono masterkana aan isla eegno. Masterka ardayga xareysanaya waa kan. Ardayga masterka xareysanaya iyadana hadday astronomygii tahay, hadday geographigii tahay, hadday physicskii tahay, yani qaybaadka soo hoosgelaya, iyadana markaa ay maxay ahayd xoog uga qayb qaadanayso ay facultygeeda ay tahay. Markaa tan waxa weeye waa jaamacadda marka aynu sidaa uga soo hadalnay ee UTS. Bal waxaan isla eegaynaa jaamacadda kale ee UCAS. Iyadana xaggan unbay kusoo noqonaynaa, qaybteedana ayaan ku dhufanaynaa. Marka applicationkeeda waynu gudageli doonaa. Halkan UCAS iyadana wuxuu ka hadlayaa scholarshipkii ay ku siinaysay, everything kastaba marka maxay ahayd ooga ay kaga qayb qaadanayso iyadan halkan ku siinaya, oo adaad scholarshipkeedii qaybtii aad ku dhufatid, waxay cover garaynaysa tuition feegii, lacagtii aad helaysay, accommodationkii, medical check upkii, application feega. Student will be examined for the application processka intaasay noqotaa 600 oo lacagtooda. Marka inta badan ardayda scholarshipka xareysanaysa taasoo kalea maxay ahayd toge iyada ma bixinayaan. Ardayga individualka doonayay oo kalaa xoog bay uga qayb qaadanaysaa in isagu markaa uu bixiyo. Marka qaybaadka inta financialka bay kasoo hadlaysaa. Haddaynu imika halkan isla eegno majorkay bixinayso, deadlinekana waa same majorkii. Marka halkan waxaad ku qoraysaa masterkii, haddaad master doonaysa inaad ayo kalaa waxyaalihii already degreegaaga aad soo baratay waa inay takhasuskaagina ay noqotaa, oo tusaalahaan business administration baa soo baratay, waa inay administration managementigaaga aad focus garaysaa, researchkaaga qaybteedii kala duwanaa ay noqotaa majorkii aad raadinaysay. B baad dooranaysaa, facultygii kugu habboonaa all halkan unbaad ilaa iyo sar maxay ahayd facultiyada ay ku siinaysa. Marka halka aad ka dooranaysaa ay Technologyga hadday la xiriiraysa, hadday computer science aad doonaysid, C baad imanaysaa, computer science baa halkan aad markaa ka xareynaysaa. PhD ga kadaalik inaad markaa, maxay ahayd tooga, iyadana xarfihiisaan u dooratid, qaybtaada takhasuska aad markaa doonaysid inaad baratid, markaa iyadana ay sidan kuugu soo baxayso. Taasi markaa waa facultygaaga aad doonaysid. Halkan waxaan ku noqonaynaa supervisors. Supervisorska iyada waa option, laakiin mar kastoo aad heshid codsi, aad ka heshid warqad ee maxay ahayd tooge accepting supervisorskan, waxay kaa saamaxaysaa scholarshipkaaga inaad aad heshid, yacni inaad ku guuleysatid, chanceka aad ku guuleysanaysa ay sareyso. Supervisorka markaa imika tusaale ahaan kaa ugu horeeya aan ku dhufanay, aan English ka dhigno, professorkan aad raadinaysaa, yacni waxyaalihii researchka, tusaale ahaan computer science baad doonaysaa inaad barato. Research areas marka uu ka sameeyey waxa weeye climate systemka iyo, maxay ahayd tooge, qaybaha predictionska la xidhiidha. Haddaba isaga waa inaad information ka raadisaa wuxuu research sameeyey, home pagekiisa iyo tusaale ahaan oo kalea ay, maxay ahayd tooga, haddaynu imano, yacni inaad isaga articleskiisi aad akhridid, abstractkiisi aad akhridid oo aad tiraahid, I think kan imika inooma soo saarayo magaciisa oo kale. Haddaad search garaysid, aad marka articleski uu sameeyey aad markaa, maxay ahayd tooge, aad akhridid. Sorry, aan ku noqdo professor magaciisa aan isku soo qaado. Yacni articleski markaa uu publish gareeyay aad dib u search garaysid, aad tiraahid hebel hebel, waxaan arkay inaad qaybaadka aad personalkaaga aad publish garaysay, articleskaaga ayaan arkay oo, maxay ahayd tooge, facultygan doonaya ay tahay iminka qaybaadkiisa articlekii ay tahay inuu sidan uu kuusoo saaraya jaamacaddii qaybteedii kala duwaneyd ay tahay. Marka isaga inaad xog badan ka raadisid, ka dooratid, maxay ahayd tooge, inaad isagana xog badan oo publish gareeyay markastaba aad raadisid qaybaadku ka qayb qaatay oo aad sidan u raadisid, si ay markaa ay kuugu saamaxdo inaad reach gareyn kartid si aad u qortid proposal. Proposalkaasna ah thesiskaagii, maxay ahayd tooge, tusaale ahaan degreegaaga soo samaysay oo kalaaye ayaad markaa soo koobaysaa oo literature review aad u samaynaysaa, iyadoo aan badnayn oo aan dheerayn ayaad markaa usoo koobaysaa. Waxaasan doonayaa inaan barto, takhasuskayga uu noqdo. Waxaan arkay inaad qaybaadka aad ku wanaagsantahay. Markaan research articleskaaga aan review gareeyay, waxaan jeclaan lahaa inaad accepting letterka aad siisid. Marka try garee, waayo a lot here waxa haddaad eegtid waxa weeye waxa ku jira qaar badan baa ku jira, isaguun maaha, isaguna maaha, qaybo badan baa ku jira oo, maxay ahayd, supervisors ah. Waa ina intaasoo dhan aad u kala dirtaa email si aad ugu heshid, maxay ahayd tooge, acceptance-ka. Marka waxay kaa saamaxaysaa ina markaa easy ay kuu noqoto scholarshipkaaga, more accepting ay kuu noqoto. Marka haddaad already proposalkaaga diyaarisayna, si toosa ayaad ugu diri kartaa. Aan haddaba xaggan imano admission systemka oo marka UST ga aynu ku horeyno. Click here bayn leenahay. Haddaba halkan sidoo kale degree bay bixisaa jaamacaddan University of Science and Technology of China. Waad marka inagu master baa imika ku soconnaa oo masterta inaan xareyno. Halkan weeye applicationkeenu yaalo. Create account baan leenahay. Akoonkaaga sidan aad usoo create garaynaysaa, xogtaadii aad usoo gelinaysaa, magacaagii usoo gelinaysaa, lastiga, first namekaagii, awowgaagii, kadib emailkaagii, genderkaa tahay, passportkii, passport lambarkaaga ku yaala ayaad markaa soo gelinaysaa, nationalitygaagii baad iyadana aad markaa soo gelinaysaa si markaa aad u samaysid passportkii. Iyadana mid strong ayaad ka dhiganaysaa. Lambarkan check outkana waad gelinaysaa. Create, si toosu marka akoonkii kuugu samaysmay. Marka aan ku noqdo, anigu waxaan leeyahay iminka login out baan leeyahay, login in baan leeyahay, oo marka waxaan dib u sameynaya, anigu already waan soo samaystay, inaan marka aan soo geliyo emailkaygii gmail.com. Xaggana passportki baan soo gelinayaa, xaggana lambarkan ay siiyeen oo ah 0592. Login in. Marka imika si toos ah halkan usoo galay applicationkeeni bay si toos oo bilaabaynaa. Welcome buu ku yiri. Online applicationkay tegaynaa. Marka waxaad dooranaysaa degreegii, mastertii, doctorkii, kii aad doonaysay. Master aan dhahno. Master markaad dooratay, halkan wuxuu kuusoo saarayaa qaybaadkii markaad doonaysid scholarshipka aad ka qayb qaadatid. Tusaale ahaan selfka haddaad adiga isku doonaysid, tuition feega iyo healthiga waxaa yidhahdaa isu qaba. Haddii kale USTS kan haddaad doonaysid jaamacadda inay kaa qaabisho, waxaan oo dhan bay kaa qaabilaysaa. Qaybtan kalena waa muhiim oo plan B bay ku ahaan kartaa, oo tuition feega inay kaa bixiyaan Adiguna intii kale aad iska bixisid. Marka labadaa waa dooran kartaa oo tick garayn kartaa. Save and baan leenahay, continue baan leenahay. Xaggan maxaa soo gelinaysaa? Xogtaada intii aan ku buxbuxsanayn baad soo gelinaysaa: magacaagii, emailkaagii, maxay ahayd dhalashadaadii oo xaggaad u dhalatay, regionkaaga oo Islamic ay tahay religionkaaga, countrygaagii marka aad ku dhalatay iyadana aad soo gelinaysaa. Sidoo kale xaggan maxay ahayd toge addresskii aad ku dhalatay hadday same yihiin ama caasimadii meeshii ayaad soo gelinaysaa. Passportkaaga xilligu expire noqonaya ayaad markaa iyadana aad soo gelinaysaa oo aad checking garaynaysaa. Iska geliyo halkan. Marka waxaad kusoo upload garaynaysaa passportkaaga, upload page of your passport. Halkana upload your inch blue, white, black. Iyadana halkan marka aad sawirkii ayaad soo gelinaysaa oo aad markaa kusoo upload garaynaysaa. Marka halkan wuxuu ku leeyahay, "Are you an immigrant from another country or region?" Yani meel kale u tahriibtay mise wadankii unbaa joogtaa iyo dee aan u sarfin meel kale? Yes baad leedahay, no baad leedahay maye, waayo maad tegin oo wadankii haddaad joogtay. If it's yes, clarify halkaad tagtay oo ah xilligaad maxay ahayd toga aad baxday. Are you for Chinese citizen maa tahay? May baan leenahay. Emergency contact lambarkaaga markaad gelinaysaa. Save baad leedahay. Marka qaybtaasna save baad kaga soo baxaysa. Xaggan marka waxaan soo gelaynaa step two iyo ah study plankii. Majorkaaga ayaa doonaysa. Haddaba maxaa doonaysaa inaad baratid? Computer science and technology baan leeyahay. Research maxaad ka samaynaysaa? Qaybtii aad doonaysa inaad mo aad focus garaysid. Computer application technology baan leeyahay. Aan doonaya xoog inaan specific kasii sameeyo. Please specific and research or marka maxay ahayd tooge hadaa research hore samaysay, specific garee fieldkaaga xoog aad u doonaysid. Marka inaad sharaxdid ilaa 100 words aad marka aad ka qortid computer application technology. Haddaad already research aad samaysay ama maxay tahay ama article aad publish garayso kale, way kaa saacidaysaa inaad markaa xogtii aad ku qortid oo aad markaa 100 words aad markaa aad ka dhigtid. Only your major will be appear admission document, degree certificate. Research field specifically focus on your study and research program. Research fieldku wuxuu focus garaynayaa study plankaaga iyo research programkaaga doonaysa inaad ka samaysid. Waa inay islahaadaan. Kow horta degreegaagii maxaa soo qaatay? Computer science soo qaatay. Same thing, technology wax la xidhiidha waa inaad kusii socotaa oo yacni qaybaadkeedii kala duwanaa, waxyaalooyin kala duwan marba dhinaca waa inay iswada lahaadaan. Dad u boodid waxaa laga yaabaa inay sukaa qaban weydaa laga yaabaa. Education experience baad halkana markaa soo gelinaysaa, experience-kaagii oo maxay ahayd tooge iskuulkaad ka baxday, namekii maxay ahayd tooge iyadana ay countryga markaa halkan soo gelinaysaa oo iyadana ay tahay. Iyadana sidoo kale namekii baad soo gelinaysaa jaamacadda. Waa kan jaamacadihii kala duwanaa ay kuusoo baxayso qaybtaadii, ma University Himila, ma Badirba, ma Burco, ma Ela, ma Geda, ma Hargeysa. Mid baan soo gelinaynaa. Waa ina markaa jaamacadaadii halkan ay kugu jirtaa. Others baad leedahay haddaan jaamacadaada on the list aanay kugu jirin, Jaamacadda Technologiyadda Somaliland ama Jaamacadda Samsam Camuud. Markaa saas bay usoo gelinaysaa aad dooratay. Degreegaagi hadda maxay ahayd oo iskuulkaad ka heshay oo bachelorkii ahayda, majorkeedu ahaa computer science, inaad iyadana aad soo gelisid. Durationkaagii 4 years uu ahaa, xilligaad maxay ahayd oo aad start garaysay oo aad marka aad soo gelisay ay noqonayso inaad xilliga aad soo bilowday waxbarashadaada inaad marka aad iyadana aad soo gelisid iyo xilliga aad dhamaystirtay iyadana marka aad ka dhigtid. Averageka marka aad maxay ahayd tooga waxbarashadii gradeka aad ka keentay, haddii 100 lagu saxo, haddii gradekaaga 4 lagu saxo, yacni scaleka inaad marka aad ku cabirtid. Tusaalahaan 80% bayn leenahay. Xaggan maxay ahayd tooga 3.5 baabay ka noqonaysaaba. Class rankigaaga maxay ahayd tooga maxaad ku cabiraysaa, yacni rankiga aad ka haysatid inaad markaa iyadana aad gelisid. 45 baan leenahay ayayn markaa iyadana aynu soo gelinaynaa. Halkan waa inaan ku darnaa 100 out of, sorry, 100. Xaggana waa inaan dhahaa 4, xaggana waa inaan dhahaa 50. Marka waa inaad hubisaa adiga gradeskaaga waxaad haysatid, full title degreegaaga ama maxay ahayd tooga haddaad thesis aad samaysay oo kala, degreegaaga titlekiisi wuxuu ahaa inaad markaa aad sheegtid. Marka halkan waxaad soo gelinaysaa, aad ku upload garanaysaa photo of degreegaagii waxbarashada.
Ayaad markaa soo gelinaysaa iyo transcriptigeedii ayaad halkaa soo gelinaysaa. Qaybta markaa kasoo baxdid, qaybtan waxa weeye non education experience-kaagii. Waxa please fill your non education experience of your bachelor, graduate, the work haddaad qabatay, internship haddaad qabatay, haddaad gap year aad qaadatay, if the gap period of the graduation haddaad samaysay oo aanad haddaad shaqo kasoo shaqaysay, inaad markaa aad qortid. Tusaale ahaan, haddii gap year aad ku jirtay, inaad xilligaa xilligaa waxa ayaan ku jiray baad leedahay, gap year baan ku jiray. Inaad shaqadii haddaad meel kasoo shaqaysay, meesha shaqadeeda aad sheegtid, positionka aad kasoo shaqaynaysay, intii markaa aad soo sheegtid. Otherna waa taaban kartaa qaybta marka iyada saas baad kaga soo baxaysaa. Xaggan waxa weeye study experience-kaaga aad China maxay hayto. Waxay ku leeyihin, please indicate study universities-kaaga, jaamacadda aad dhiganaysid. If it's yes, provide relevant deals ay tahay. If you have any study experience in China, no baad leedahay, waayo hore umaad soo dhigan jaamacadeen, xaggaa kamaad dhigan. Haddii arday xaggaa uu ka dhigtay, haa, uu buuxinaya informationkan. Academic achievementigaaga iyadana halkan waxaa lagu leeyahay provide a detail of publication only if you are the first author or second. Haddii aad article aad qortay, inaad iyadana aad markaa aad publish garaysay, inaad soo qortay, iyadana xogteeda halkan aad soo gelisid ay tahay iyadana. Marka casaan inta badan xogta aad buuxinaysaa mar kastaba casaan baa saaran oo mustiga ay tahay. Inta kale aan must ahayn casaan ma saarna, waa iska dhaafaysaa. Haddii aad already article qortayna, waad soo gelinaysaa qaybta iyadana. Language proficiency haddaba aynu imano, iyadana qaybtaad buuxinaysid. Language proficiency waa xaggan baad iyadana mother tongue-gaaga maxay ahayd tooge baad soo gelinaysaa ay tahay. Iyadana native-kaaga maxay ahayd tooge aad ku hadashid, waa waxa weeyaan waa native speaker baad ku tahay, luqadaadi weeyaan hooyo. Iyadana inta halkan important maaha. HSK levelkaaga hadda waxa weeye dad proof aad haysatid English oo maxay ahayd Chinese aan dhaho luuqada ah, marka uma baahnid. Xaggan waxa weeye native Englishkaaga aad ku tahay. Hadday aad TOEFL ama Duolingo ama IELTS aad qaadatay, maya, maxay ahayd uma baahnid. Excellent baad leedahay. Kadib halkan waxaad ku upload garaynaysaa warqadda aad iskuulkaaga wax kasoo qaadatay. Haddaad already Duolingo haysateen, Duolingo ku apply gare. Haddaad IELTS haysateen, IELTS ku apply gare. Haddii TOEFL haysateen, TOEFLka ku apply gare. Gradeskoodana ku qor. Markaa halkan iminka media of instruction of your major, waxbarashadaadi maxay ahayd tooga iyadana ay kusoo qaadatay languageka, depend on the major you are selecting, step two. Marka halkan iyada stepka labaad bay noogu xigtayo, waxa weeyaan languageka aad ku qaadanaysid. Markaa waxbarashadaadii tii hore, high schoolkii iyo degreegii English baad kusoo qaadatay, marka iyada taas bay noqonaysaa. Tan imika connecting for contact informationkaagii baad soo gelinaysaa iyadana ay tahay xogtaadii, lambarkaagii, iyadana intaas baad buuxinaysaa. Other informationska kale lagaa baahan yahay iyadana dheeriga oo ay tahay familigaagii oo memberka koowaad, hooyada, aabaha, walaalka, intaa soo buuxinaysa. Parent citizenshipkooda kala, do either both of your parent hold citizenship of Chinese? Maya baad leedahay. If it's yes, upload garee buu kuleeyahay. Marka ye no baan dhahnay, waan kasoo baxaynaa. Xaggan marka waxaad soo gelinaysaa reference informationkaagii, macalimiinta recommendationka markasta waa inuu two ahaada oo ardaygii laga rabo namekiisii, relationshipka kaaga dhexeeya. Tusaale ahaan, hebel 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 Axmed ah, maxay ahayd tooge Axmed, maxay ahayd tooge organizationku ka shaqeeya waxa weeyaan University of Hargeysa ka shaqeeya andhaho. Relationshipka kaaga dhexeeya waa lecturerkaagii ama waa supervisorkaagii ka kugu saaciiday. Telephone numberkiisi baad gelinaysaa, emailkiisi baad gelinaysaa, referencega kuu qoray baad halkan kusoo upload garaynaysaa. Marka dhag way dhan tahayba. Xagan kale sidaa kadaalik, magacii baad qoraysaa, kii kale kuusoo qoray waad kusoo upload garaynaysaa, way dhan tahay xaggaas. Marka waxaan leenaynaa stepka sideedaad, upload documentska. Qaybtan oo iyadana upload documentska oo ay ugu horeyso foreign physical examination form. Qaybtan waxa weeye waa qaybta caafimaadka. Marka iyadana inaad maxay ahayd ooga aad soo buuxisid. Waxa lagu examinations must be cover all the item listiska. Marka imika inu gudagalaynaa waa inay wax qaybtoo dhan ay ku jiraan. Physically ahaan inaad maxay ahayd ooga check upka caafimaadka aad soo martid, dhakhtarku waa inay cadaynaysaa shaambadeedii inaad kusoo dhufatid. Haddaba warqadda xagaad ka helaysaa? Warqadda xaggan ayaad ka helaysaa. Qaybtan marka UTS aad timaadid jaamacadda, xaggan hoose waa kuwa kuu dhigay oo waad ku dhufanaysaa oo waad download garaysanaysaa. Markaas inay kugu soo saaraysaa inaad qaybta ay tahay inaad soo daabacatid, kadibna dhakhtarkii kugu ag dhowaa ama check upkaad kasoo martay inuu kuu buuxbuuxiyo, isagii akhriyo, kadibna oo halkan markaa shaambadii Markaa dhakhtarkii weynaha dad kaga soo dhufsatid ama dhakhtar kale oo clinic-ga aad tagtid, aad markaa shaambadii aad kaga soo dhufatid. Sidoo kale halkana sawirkii kurka ahaa markaa inaad kusoo dejisid, oo sidoo kale iyadoo official stamp iyadana, maxay ahayd, tooga markaa ay kusoo dhufato. Marka qaybtan waa muhiim iyadana, warqadeedii intaad lasoo degtid, aad soo buxbuuxisid, aad markaa halkan applicationkeeda aad soo gelisid. Aynu ku noqono qaybtan labaad, waa CV-gaagii inaad iyadana aad soo gelisid ay tahay, personal statementiga ugu describe garaynaya your background, your research interestkaaga aad xiiseynaysid, motivation letterki marka ay tahay, oo yacni reasonka aad scholarshipkan xareysanaysid, backgroundkaaga, everything kastaba sheegaya, iyadana inaad kusoo upload garaysid. Iyadana halkan study ama research proposalka, facultygan aad dooratay, research proposalka, fieldkan aad doonayso inaad baratid, inaad, maxay ahayd, iyadana proposalkeeda aad qortid oo ilaa 1000 words gaadhaya, everything kas leh, literature review leh, everything kasta markaa ku cadaynaya inaad, maxay ahayd, tooga facultygan aad doonaysid inaad markaa aad researchkii aad uga samaysid, proposalkeeda aad sheegtid. Sidoo kale warqad dambi la'aana aad markaa iyadana ay tahay inaad markaa aad soo gelisid, oo iyadana ay muhiim tahay inaad wixii dembiya aanad lahayn warqada iyadana aad lasoo baxdid. Other documents kale haddaad haysatid oo iyadana aad doonaysa inay kusii saacidaan, recommendation, activity, achievement aad qabatay, iyadana waad ku dari kartaa si ay uga qayb qaadato, maxay ahayd, tooge codsigaaga. Kadib halkaas submit oo stagekeena kale ayaynu imanaynaa sagaalaad, iyadana applicationkeenii ay markaa ay tahay. Markaa saa usoo buuxisid, submit directly baabad leedahayba, oo wixii o dhan markaa ay kuu wada xareysanaysaa oo documentskaagii o dhan ay kuu dhamaystirmaysaa. Si markaa aynu gala u gudagalno qaybteeni kale, qaybtan marka iyada saas baynu uga soo baxaynaa oo ah UTCS. Marka imika waxaan ku noqonaynaa oo aan isla eegi doonaa bal UCAS iyadana jaamacadda sida loo xareynayo, sidaad markaa, maxay tahay, applicationkeeda aad markaa iyadana aad u sameynaysid. Qaybtan markaa sidanaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay "I agree" bayn leenahay inaad waxaasoo dhan kusoo raacday. Qaybtan koowaad waxa weeyaan, maxay ahayd toogay, adigu self funding ma sameynaysaa? No baad leedahay. Qaybtan iyada waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd toogay, scholarshipkan iyada, maxay ahayd toogay, haddii partial lagu dhaho iska bixi, ma iska bixin kartaa? No baad leedahay. Yesna waad odhan kartaa inay waxbarashadii ay fee free kaaga dhigaan, laakiin intii kale adigu aad iska bixisid. Yes baad odhan kartaa, haddii kale no baad kaga baxaysaa. Qaybtan saddexaad iyada waxa weeyaan haddii aad, maxay ahayd tooga, iyadana ay partial ay ku siiyaan waxbarashadii iyo hoygii iyo insurancekii qayb ay kaa bixiyaan, intii kale ma iska bixin kartaa? Yes baad odhan kartaa. Tan oo, maxay ahayd, way soo dhaantaa marka loo eego qaybta labaad, option two ya. Xaggan internetka ayaad kasoo maqashay. How do you learn about admissionska, maxay ahayd toogay, sidee baad ku maqashay? Markaa through internet baad leedahay. Xaggan, maxay ahayd, why do you want to apply UTC scholarship opportunity baad leedahay. Click bayn leenahay. Have you ever participate summer winter campus, meed ka qayb gashay? May baad leedahay. Will you be willing to accept adjustment for your major? Mad jeceshahay inaad, maxay ahayd toogay, aad aqbashiyo majorkaaga? Yes baad leedahay. Confirm, submit, khalaas. Qaybta iyada marka halkaas ayaan kaga soo baxnay UTC oo aad marka applicationkeeda aad ku samaysay. Haddaad doonaysa qaybta inaad xareystay University of Science and Technology of China. Marka qaybta kale aynu tagnay iminka UCAS. Haddaad xiiseynaysid UCASna, applicationkeeda halkan aad imanaysaa. Marka applicationkeedi marka halkan timaadid, start application bay leenahay. Sidii hore iminka haddaan login out soo dhaho, sideediiba inbaad usoo create garaynaysaa registration account oo markii kugu horeysa akoonkaaga soo create garaynaysaa, oo passportkaagii ayaad markaan kasoo gelinaysaa, koodhkii si toosa markaa registrationkii kugu sameynaya. Haddii kalena halkan login outkii anu markaa soo samaystay unbaan kasoo gelayaa, zainabhb55gmail.com. Passportkii markaa aan kasoo dhigtay, passportkaaguna waa kuu muhiim, iyo koodhka 55115. Login in baan leeyahay. Marka qaybta saan uu kugu soo saarayaa iyo registrationkii dooranaynaa, oo qaybtan registrationkii, biometricgii, online paymentkii iyo qaybaadkaas ku tusaya iyo off campuskii. Marka applicationkii ay marka ay tahay, marka inagu start application bay leenahay, degree program application baan kusii dhufanaynaa. Kadib master bay xareyn. Haddaad doctor xareysna, master baad xareyn kartaa ama doctor. Kadib qaybtan kusoo agree garanaynaa inaa applicationkaaga iyo everything kastaba aad run ka sheegaysa, aad ku raacaysid. Marka ay tahay qaybtan waxa weeyaan waa supervisorkii markaa aad doonaysid inaad, maxay, waxbarashadiisii hodhowtooda aad ka wadaysid. Maxaad doonaysaa inaad ku baratid? English baad rabtaa.
Maxay tahay qaybteebaa doonaysaa inaad takhasuskaaga aad samaysay? Ma engineering baa rabtaa, ma medicine baa rabtaa, ma law baad rabtaa? Dooro. Marka engineering aan dhahno. School of departmentiga marka aad doonaysid inaad tagtid, iyadana schoolska qaybaadkan departmentigeedi waad raadin kartaa oo marka ay kaga qayb qaadanayso. Aan kaa ugu horeeya ku dhufano. Majorkaagii marka aad doonaysid inaad, maxay ahayd toogay, aad takhasuska kusii samaysid, software engineering baan leenahay. Engineering. Kadib supervisorkii magaciisa isaga halkan marka ay kusoo baxayso, marka haddaynu gelino iyadana ay tahay. Aan markaa dib uga soo noqdo, start baan leeyahay, sorry, aan soo dib usoo geliyay Chinese disciplinekana engineering baan ka dhigtay. Iskuulka marka aad kasoo qaadanaysa, iyadana qaybaadkan schoolskii marka ay soo hoosgelayso, waayo schoolskan way kala duwan yihiin oo qaybo takhasuskeedii bay markaa hodhow ay tahay departmentigeedii, oo tusaale ahaan Department of Science oo qaybta science oo dhan baa soo hoosgelaya, Department of, maxay ahayd tooge, Technology, qaybta technologyga soo hoosgelaysa, Department of Education, qaybta educationka soo hoosgelaysa. Marka qaybaadkii departmentiga ahayd inaad markaa aad sii dooratid oo iyadana halkan ay kugu soo saaraysaa qaybaadka marka ay tahay oo macalinkii dhigayay historygiisii aad markaad aad doonaysid inaad ka xareyso naturalka physicska 3 years marka ay tahay ina uu dhigayo. Marka halkan uu qaybta kugu soo saaraya. Tusaale ahaan qaybtan ugu horeysaan ku dhufanaynaa oo, maxay ahayd togo, magaca professorkaas inaad waxbarashadiisa aad ka qaadatid. Adigana markaa sidaas baa usoo dooranaysaa medicinekii haddaad medicine doonaysid, engineer haddaad doonaysid, computer science haddaad doonaysid, takhasuskeeda xagga hoosead eegi kartaa. Majorkaaga adiga doonaysid, maxay ahayd togo, majorkaaga inuu noqdo ayaad soo dooranaysaa. Qaybta markaa passport magaciisii markaa ayaad, maxay ahayd tooge, aad soo gelinaysaa. Zaynab baan leeyahay. Marka adiga sidii ay kugu saxsaneed passportkaaga ay kugu taalla usoo gelinaysaa. Passport lambarkana waan soo gelin. Xilliga expire kuu noqonayana waxaan leeyahay waaba 27ka Marchkeeda, bisheeda koowaad. Adigana passportkaaga everything kastay ugu qoran tahay ayaad markaa usoo gelinaysaa. "Are you in China now?" No baad leedahay, China kuma sugni. Xaggana sawir baa soo gelinaysaa markaa oo ay tahay inaad iyadana aad soo dooratid. Kanaan soo doortay sawirkayga, confirm baan leeyahay. Adigana sawirkaaga iyo formula soo gelinaysaa. Female baad leedahay, nationalitygaagii baad soo gelinaysaa iyadana, date birthkaagii baad soo gelinaysaa iyadana aad dhalatay. Aan soo geliyo qaybta bishii saddexaad baan leeyahay, labadeedii waa xilliga dhalashadeeda. Kadibna soo country of birthday aan ku dhashay, Soomaaliya. Addresskii iyadana marka ay tahay inaad soo gelisid, xagaad ku dhalatay iyadana ay tahay inaad soo buuxisid. Haddaad magaca China aad haysatid, maya baad leedahay. Maxaad waxbarashadaadii aad receive garaysay? Haddaad master aad haysatid, master baad gelinaysaa. Haddaad PhD haysatidna, PhD. Bachelor baad heshay, xilligaad obtain garayso aad heshay ayaad soo gelinaysaa. Labada kun iyo waxaan leeyahay waxaa baan helay ama 2024kii baan helay February bisheedii koowaad. "Are you in China designate?" No baad leedahay. Heightkaaga looma baahna. Haddii aad heightkaaga garanaysid, waad soo gelin kartaa. Native language-kaaga waa Somali. Islamic, Islam baa tahay. Marriagekaaga unmarried, haddaad guursatayna waad guursatay. Professionskaaga maxaa tahay? Arday baa tahay, ma shaqaysaa, engineering baa tahay, ma scholar baa tahay? Waa inaad soo gelisaa. Xaggana xaggaad ka tahay professorka ina wadankaaga ka tahay. Hobbygaaga maxaa jeceshahay? Basketball baan leeyahay iyo football. Adigana wixii interestkaaga others baad taaban kartaa, aad sheegi kartaa. Marka halkana qaybtii caafimaadkaaga, good healthy ma tahay? Yes baad leedahay. Currently school or employee, maxay ahayd tooge, aad ka tahay, yacni waxbarashadaada hadda aad wadid oo kasoo dhamaysay inaad markaa soo qortid. University of Hargeysa baan leeyahay. Haddaad shaqaale tahayna, meesha ka shaqaynaysid inaad qortid. Taana, maxay too, looma baahna. Qaybtana whether immigrant for mainland China or Hong Kong, no baad leedahay, labada midna ma tihid. Kadib halkan next page baan leenahay. Xaggan maxaa soo gelinaysaa? English ability-gaaga ay tahay. Are you English native? Miyaad native ku tahay Englishka? Yes baad leedahay, haddii kale no baad leedahay. Currently Englishkaaga very good baad leedahay. Imtixaanaadka haddaad qaadatay, haddii qaar kale aad qaadatayna other baad leedahay, haddii kale none baad leedahay. Testiga xilligaad qaadatay, xilligaa scorekaaga aad heshay baad soo gelinaysaa.
Haddii abilitygaaga China, no baad leedahay. Inaa maxay haytoogay aanad waxba ka garanay. Haddaad yarhin yar ka garanaysana waad soo gelin kartaa. Shishi kuleeno dhowr baan ka garanayaa iyo daraamada iyo intaa ka yara daawaday. Adigana sidaa kadaalik, haddii aad maxay hayto marka aad ka garanaysid inaad soo gelisid. Xaggana waxaad leedahay primary baabad ka tahayba. Iyadana must maaha, waad iska dhaafi kartaa oo inaad buuxisid waxbarashadooda. Can you study in Chinese or not? No baad leedahay, English baan rabaa. Haddaad warqad publish garaysayna, inaad warqadii publishkaaga aad soo gelisid iyada waa muhiim. Maxay ahayd tooge ama aad article aad samaysay inaad marka aad soo gelisid, wax badan bay kaa saacidaysaa. Ardayda inta badanna waan kula talinaya inay qaybaadka researchka iyo wax badan ay sameeyaan. Iskuulka imka maxay ahayd toogaan soo doorano waa ka majorkeena architectka, inaan maxay ahayd wax badan focus garayno. Intan already uu soo save gareeyay macalinkayga supervisor namekiisana uu kaa yahay. Haddii wax badan u baahan tahay, kaas baad view odhanaysaa. Research titlekaaga aad doonaysa inaad wax ka search garaysid, inaad iyadana aad soo gelisid ayay iyadana tahay halkan. Maxay ahayd halkan iyada? Have you contact potentials, miyaad la xidhiidhay oo super maxay ahayd tooge supervisors acceptance letter miyaad ka heshay? No baad leedahay. Haddaad ka haysatidna yes baad leedahay. Ma xiiseynaysaa hodhow toole ma in lagu arrange gareeyo supervisor? Yes baad leedahay. I confirm above baad leedahay. Fieldskaa soo buuxisay. Qaybtan waa qaybta educationka, waxbarashadii la xiriiraysa, inaad markaa soo gelisid xilliga waxbarashadaadii, markaa learning timekaagii aad soo gelisid. Tusaale ahaan labadi kun iyo startingkii 2022kii to 2024kii aniga xaggaa soo geliyey. Marka 21kii baan ka dhigayaa, xaggan 21 ayaan ka dhigayaa to xilligaas inay waxbarashadaadii ahayd. Countrygii markaa adiga xilligaad bilowday baad soo gelinaysaa. Majorkaagii software engineering baan leeyahay, engineering. Adigana majorkaagii wuxuu ahaa baad soo gelinaysaa. Waxbarashada bachelorkaagii hay. Have you studied in China? Miyaad kusoo dhigatay? Maya baad leedahay. Please fill the name of the school, University of China of Academy. Yani jaamacaddaad kasoo dhigatay waxbarashadaadii ayaad fill garaynaysaa oo iyadoo magaceedii saas oo kale ah. Imika tusaalahaan waxaan dhigtaa Albukhaari. I think I make the spell, yeah, Al-Bukhari International University. Adigana sidaa kadaalik jaamacadaada magaceedii dhamaystira inaad gelisid waa muhiim. Halkan waxa weeyaan waa GPA-gaaga intaad ka haysatid. 3.9 baan leeyahay ama 3.5. Maxaa lagu saxaa? 4 baa lagu saxaa. Halkan oo kale way ku kala duwantahay walaalaha Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia ku sugan. GPA-giina si gooniya loo saxaa. Marka halka haddii 100 tahay, hadday 70 percentage tahay, hadday 20 percentage tahay sida Jabuuti oo kale, inaad halkaa marka aad iska hubisid. Kulinta badan Soomaalida 4 baa scaleka lagu cabiraa waxbarashada. Do you have a work experience? Haddii kale yes aad tirahid, experiencekaaga sheeg. Haddaad tirahid nona, waad ka socon kartaa. Next bayn leenahay. Maxaa inaga khaldan? Currentiga ahaa wadankeena waxbarashada ka dhamaynay, Somali. Next page baan leenahay. Familigaagi baa soo gelinaysaa halkan. Fatherkaagii, aabo Cabdi Cabdi baan leeyahay. Professionalkiisa waaba teacher baan leeyahay, macalin waaye. Emailkiisii baan soo gelinayaa, gmail.com ayaad soo gelisaa. Aabaha lambarkiisii ayadana ay tahay xaggana maxay ahayd tooge id lambarkiisii. Are you record violation maad samaysay wax dembiya? Have you ever been prohibited, wax dembiya, expel iyo discipline dara miyaad samaysay? Have you ever been convicted any charge, penalty maad gashay ama crime ama dembi? No baad leedahay. Waaba ka ahtiranahay. Next baad leedahay. Xaggana referencigaaga, macalimiintii waa very important. Referencigayna markastaba aad soo gelisid. Axmed baa leedahay. Magaca Axmed Moji waxaan ku jeclaaday markastaba waa awowgayga. First everything example isagaan usoo qaata. Work institutionku ka shaqeeyo waa lecturer baan leenahay. Work institutionkiisa, yani place ku ka shaqeeyo, tusaale ahaan University of Burco baan leeyahay. Positionkiisa waa supervisor ama waa professor wuxuu yahay baad marka aad qoreysaa. Macalinkaagu iyo lambarkiisii iyo emailkiisii, axmed gmail.com.
Xaggana maxay hayto waxaa soo gelinaysaa sidaa kadaalik Cabdi, work positionkiisa, meeshu ka shaqeeyo, institutionkiisa, University of Simad buu ka shaqeeyaa baan leeyahay. Positionkiisa waa lecturer weeye baan leeyahay. Wax buu baraa, lambarkiisa isagana soo geli. Emailkana yusuf@gmail.com baan leeyahay. Sample baan anigu soo gelinaya, idinka iska sax halka emergency qof haddii loo baahdo. Cabdilaahi emergency lambarkiisana soo geli qof familiga. Applicant current contact informationska markaa lagala soo xiriirayo, phone lambarkiina soo gelisid, home addresski iyadana maxay ahayd tooge phone numberka xaafadii ay haystaan inaad kusoo celisid. Address inta badan ma haysano, 00 baad gelin kartaa ama 11. Xagga emailkaaga waa soo gelisay, xaggan email kale ayaad soo gelin kartaa, gmail.com. Countrygii markaa maxay ahayd oo qofkaas uu ku sugnaa ayaad markaa soo gelinaysaa. Addresskiisii baynu soo gelinaynaa. Districtigana waxaan leenahay Muro October baynu leenahay. Kadib xagga xaafadiina saas baad address kusoo buuxinaysaa. Markasta transcriptigaaga inta addressku sideeday kugu soo qoraysaa markay transcriptigaaga ay ku siiyaan waxbarashada ardayga scholarship ka hela. Inta badan addresskan meesha ku buuxinay markaan transcriptigeena semesterkaan helayno, halka addresskaagii, meeshaad ka timi, magacaagii, xogtaadii, intii grade aad hertay aad heshay baa ku qoran. Marka that's by important tahay inay iyagu kugu qoraan addresskaaga. Xaggana waxa weeye contact applicantska homeka inaad iyadana aad soo gelisid qof xogta qof maxay tahay familiga iyadana ay tahay inuu qofku soo geliyo. Oo inta badan iyagu waxay isleeyihiin qofka haddii dib iyo problem la kulmo sidii aad ula xiriiri lahayd, aad u gaari lahaydeen addresska. Address home contact information, the applicant's home countrygiisa, xaafadiina yacni halkay markaa ay tahay. Street baan leeyahay, street number 1, road 2 alif baan leeyahay, Hargeysa. Halkaana capitalka ka dhig Hargeysa. Kadib xaggan iyadana maxay ahayd tooga ay tahay admission material deliveryga maxay ahayd tooga iyadana lagugu sameynayo haddii wax information ama accepting emails qaybaadka lagu soo dirayo ama delivery lagu sameynayo, iyadana inaad soo gelisid emailkaaga xogtii. Weli still waxay sibay isugu soo celcelinaysaa, waa in addresskaaga isla same ay noqotaa mar kastaba. October in addresskaaga inta badan wadankeena address ma laha, laakiin way isku soo celcelinayaan. Marka postcode-kiina 00 baan leenahay 50. Xaggana maxay ahayd contactiga personka lagala soo xiriirayo, contactiga lambarkaaga maxay ahayd tooga iyadana ay tahay email haddii loo baahdo, addresskiisla sidiiba addresska haddana inagu soo celinayaa, Hargeysa Street 1. Marka addresskana inaad addresska same uu noqdo ayay tahay iyadana maxay tahay addresskaaga hore haddana dib bay kuusoo weydiinaya informationkaaga inay intiiba islahaato. Next bay leenahay. Halkan qaybta waxaan soo gaarnay haddaba scholarshipka. Haddaba halkan iska hubis weeye. I applying qaybta hore marka inama khusayso, waxaan leenahay applying for the following scholarship from USCO. You can apply multiple scholarship, however, whenever you selecting award waa inaad mid ugu select garaysaa. Marka kan unka correct ma dhahnay, qaybteeba markaad aad doonayso scholarshipka inaad ka heshid waa ANSO oo maxay tahay scholarshipka provide garaynaysay iyo USCO oo iyadana maxay ahayd waa qaybta. Marka hadda kii ay kusoo aqbalaan ayay markaa scholarshipkii aad ka helaysa ay tahay, iyadana markaa aad maxay ahayd aad qaadanaysid. Halkan ugu dambeysa waxay kuleeyihiin haddii aad yani haddii lagu soo aqbali waayo scholarshipka, adigu naftaada ma iska bixinaysaa? Maya weeyaan oo cad, scholarship aynu ka rabnaa. Anything we disagree, please choose the halkan yani iyada waxay kuleeyihin are you agree to be considered potential for a client of ANZSCO PhD or I don't agree to be yani ardayda intaan badan xagga hore waa inay kasoo hadalnay PhD oo kala maxay ahayd oo qaybtan ay kaga qayb qaadato. Marka it's not important, mana waa important weeyaan inaad dooratid ay tahay, waayo labada inaad midun ku agree garaysid ay tahay.
Inaad PhD ga, maxay ahayd, tago lagu tixgeliyo Canadian scholarshipka categorieska ay tahay. Next page bay leenahay. Submit baad leedahay. Markaa intaana submit garayn, applicationka documentski oo dhan baa soo upload garanaysa. Very important weeye. Maxaa ugu horeeya? ID iyo valid passport baa ugu horeeya. Visa weli baad helin. Applicant currently China required to provide visa. Ardayga China jooga waa inuu fiisihiisa soo geliyaa. CV-gaagi baad soo gelinaysaa, bachelor of degreegaagi certificate baad soo gelinaysaa, transcript baad soo gelinaysaa, English proficiency baad soo gelinaysaa, ina maxay ahayd toga Englishta aad ku hadlaysa oo iskuulkaaga waxbarashada aad kusoo qoratay, aad kusoo baratay jaamacadaadi baan ka wadaa. Application academic paper, haddii aad wax publish aad samaysay waa soo gelinaysaa, haddii kalena waa optional weeyaan. Waayo halkan calaamadaad ka kala garanaysaa. Eeg imika kan Englishtan must ma aha, calaamadii casaanka ma saarna. Kan imika casaan baa saaran, waa motivation letterkii oo ah motivation letterki waa inay ku jirtaa your purpose study of China, reasonka China aad u dhiganaysid, academic backgroundkaagii, reasonkaad programka u apply garanaysid iyo study plankaaga iyo employ objectivekaaga after graduate. Markaad graduate garaysid, waxaad doonaysid inaad noqotid communitygaaga, inaad ku noqotid cilmigii iyo dee aad kasoo baratay China, inaad markaa communitygaaga aad ku celisid ay tahay. Markaa inaad ku mention garaysid. Two reference letterkiina inaad halkan soo gelisid, documentiga macalimiintaada ay kuu qoreen. Xaggana waa accepting letterkii, haddii aad maxay ahayd uu ku siiyey supervisorkii, iyadana inaad soo gelisid ay tahay. Xaggana waa certificate financial support, iyada important maaha oo maxay ahayd tooga calaamada casaanka ahayd ma saarna. Marka waxa weeyaan ardayga maxay ahayd tooga financial ahaan, tusaale ahaan haddaad awoodeyn oo kale warqad cadaynayso kale waa samayn kartaa, haddii kalena maxay tahay farahaad ka qaadaysaa. Certificate employment iyadana waa extra information way, haddaad soo shaqaynaysid, inaad shaqada kasoo shaqaynaysa warqadeedii. Other documents kale maxay noqon kartaa? Achievementigaagii, leadershipnimadaadii, qaybahaas ayaad soo gelinaysaa. Falilahi alxamdu, programka markaa sidaasuu ku dhan yahay. Still you have a time until January, waa xareyn kartaa. Scholarshipka waa very important weeye inay kaa saacido waxbarashadaada inaad ugu sii wadatid masterta iyo PhD-ga wadanka dibadiisa. Markaa submit baad leedahay. All the best, insha Allah, ardayda xareysanaysa maxay ahayd scholarshipka qaybaheeda kala duwan, hadday master tahay iyo hadday PhD tahayba.
Marka waxaan kaga soo hadalnay wadanka China, jaamacadda marka organizationka ay bixinayso ANSO. Marka labada jaamacadood ee aad doonaysa inaad apply garaysatid, haddii aad interest garaynaysid inaad campuskii aad ku noolaatid, ee maxay ahayd oo classes aad heshid oo qeybaha maxay ahayd oo interestkaagu ay tahay classroomka iyo ardayda, maxay tahay, activityaadkii clubska aad ka qayb qaadatid, waxaad apply garayn kartaa jaamacadda USTC oo iyada ku fiican. Haddii aad xiiseynaysid inaad researchka iyo qeybaha experience badan aad heshid oo researchka iyo takhasuskeeda wax badan iyadana aad ka ogaatid, jaamacadda UCAS baad xareysan kartaa oo faa'iidadeeda iyada intaa badan ay saa ugu sii wanaagsan tahay. Marka hadday markii kugu horeysa ay tahay channelka inaad soo booqanaysaa, ilaaw inaad subscribe garaysid, fursadana aad qaadatid oo aad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale haddii caawimaad dheeri aad u baahantahay, lambarkaasaad nagala soo xidhiiraysaa. Insha Allah, see you next video and all the best students ka xareysanaya.